Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Guulba guusha kale galabta waa ka daranta. Wax alla waxaan sheego afkaygu waa soo qaban waayeen. Farxadda aan farxay weligay intaa noolaa waxaana filinayn xataa waa isoo galeen oo qayr badan. Adduunyada intaa noolaa saan uma farxin maanta ka hor. Inadeerow macaanow, inadeerow iga hor wareeg, farxaddayda aan kula wadaago. Caawa hawshu say iskugu kaygana jarantahan kuu sheegayaa. Caaway hawshu say iskugu dubadhacdaan kuu sheegayaa. War deg deg ahaan kuu wadaa, warkii igu abdhaysnaan kuu wadaa, cidino kaagama horrayso. Inadeerow inta aan Galmudug xoreynayo oo ugus ka xoreynayo dhul Soomaaliya intay degan tahay, inadeerow hay hor istaagin. Gabdhahana walaalay hay hor istaagin, hooya hay hor istaagin, aabba hay hor istaagin. Sheergaree caawa waa hameenkan doobin jiray oo baqlayn jiray oo farabaxsan jiray oo meel kasta ku tuban jiray. Soo dhowaada, waa hadal degdega. Maanta waa tii Xarardheeraa idiin soo gudbiyo oo la qabsaday, Ceelbaacad oo la qabsaday, meeshaan la yidhahdo isheeg Galcad oo la qabsadana waa taan idiin soo gudbiyo, ciidamadu galeen Danab iyo Gorgor. Farxad kasii weynaan taas idiin wadaa. Waa Ceel Dheer, Ceel Dheer oo la qabtay oo la xaqiijiyey 100%na gudaha loo galay ayaan galabtana kuu wadaa. Waxaan la aragoo la maqal waa saddexdii magaalo oo aan islahaa xabadda ugu daranaa ka dhici doonta oo Galmudug. Saddexdii magaalo oon ku xisaabtamayay waxay kaga dhiman doonaan wiilalaa jeceshiin oo tiro badan, saddexdiiba way ka carareen nimankii ayaka ahaa. Meelahay ku soo hareen caawaan xogtooda la ii soo wadaa. Tuulooyinkay ku soo hareen keliya waxaa hadda la ii hordhac la igu soo sheega Wabxo inay intoodii badneed isugu tageen, Jawla intoodii badneed inay isugu tageen, Qaycad meel la yidhaha intoodii badneed inay isugu tageen, tuulooyin iyo hawdkii inay isugu tageen intoodii badnaa. 41 nin oo isu soo dhiibi rabtana xogaan kaaga haya. Waa kuusu 41 nin oo hal jufo ah oo hawdkii ku dhex oroday, ka dhuumatay, ka badbaaday inay qaarajiyaan oo dhuumatoo soo wactantay oo hadda la raadshay oo la yidhi hana la badbaadsho. Waa la doona kuwaas kontomeeyo meelaa lagu sheegayaa isdhiibi raba. Kulligood oo dhan waa isku wada dhiibi. In adeero igu wareeg. Waryaa, waryaa, war caawoo kale ila baqlee, war galabtoo kale ila baqlee. War Ceel Dheer anigu waxaan islahaa rag aad jeceshaho badanaa kaaga dhiman doona, waa la iska gala. War Xardheeran waxaan islahaa rag oo jeceshaho badanaa kaaga dhiman doona, waa la iska gala. War waxaan islahaa meesha, waryaa, wax Galcad meeshaa waxaan islahaa rag aad jeceshaha ku dhiman doona, waa la iska gala. Waryaa, meesha nimankii magaalo weyn oo maanta gacanta ugu jirta xog baan kaaga hayaa. Ceelbuur, Xarardheere, baashii la yidhahdo Galhareere xogaan kaaga hayaa. Way ka soo tageen gudahan Hiiraan iyo Galgaduud u dhaxaysay soo wada galeen nimankii. Meeshaan soko oo qaybtan xigta, qaybtan Galgaduud xigto oo baxday iyo xigta, ii sheeg qaybtii Qaayib iyo xigta iyo bahalkan la yidhaahdo Ceelgaras iyo Ceel Qooxle meesha la dhihay, intaasna way dhoobteen. Meel ay u socdaan iyo meelay u fakanayaan iyo meelay u baxsanayaan cid sheegi karta iyo cid taqaana midna male. War waddankii aan islahaa waa lagu baabi'i doonaa. Galabtay ciidanka Xarar Dheere iyo ciidanka Ceel Dheer waxay isi soo gaari doonaan caawa ama berri. Meel iga qoro, tuulooyina u dhexeeya. Magaalo weyn ninkii dufaacan waayena tuulo ma joogi karo. Caawa ama berri miinooyinaa kala celin karaya intay miinooyinka baarayaan labada dhinacba ay isi soo gaarayaan. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore u ballan qaada inuu Xarar Dheere ka soo degi doono markii Xarar Dheere la qabto. Labada meelood oo qabashada u baahanna wuxuu sheega Galcad iyo meeshaan la yidhahdo hore u sheega Ceeldheer iyo Galcad iyo wuxuu yiri ninka iyo meeshaan la yidhahdo isha dhulka wuu kala yaqaana ninku iyo Xarar Dheere mini la qabtana ma joogayaanuu yidhi. Maantaa isku maalin gacanta lagu dhiga. Ballankii waa loo oofiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggoo dhanaan bogaadinayaa, madaxweynaha Galmudug aan bogaadinayaa Axmed Cabdi Kaariye, waxaan bogaadinayaa wasiirka amniga Gaboobe, waxaan bogaadinayaa dhammaan ragga ciidanka watoo dhan oo saraakiisha, jenaraalada, maaragtay, gaashaanlayaasha, kornaylada, wuxuu dhan isku dar, saraakiisha, sarkiil xigeenta, wax alla wax dablaha inta ugu hooseeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiina ha dheereeyo. Kii nooga dhinta dagaalkaasna Ilaahay jannadii ha geeyo. Waryaa, war maanta meel aan gala ma aqaano, war farxad meelaan isgeeya ma aqaano. War wax dhanaa la igu yiri xirguntadow ciddii maxaa ku dhacay? War ciddii Galmudug iskalaad maxaa ku dhacay? War nimankii Galmudug ugu xaniyaha badnaa maxaa ku dhacay? War Wacaysle maxaa ku dhacay? War Habargida maxaa ku dhacay?
War Murursado maxaa ku dhacay? War maxaa ku dhacay nimankii shiiqaashaa meesha wax ka degi jiray? War Dir maxaa ku dhacay? War Mareexaan maxaa ku dhacay? Wax dhan aan rag la kaftamin waayo. Galabtu kaftanka ii furan yahay, galabtuu kaftanka ii furan yahay. Galmudug dagaalka umaysa kala harin, qabiil gooniyana muuse aadin, qabiil aan socon oo gaadiidkiisii soconna meeshaas ma jiro. Mareexaanaa tegey oo hal degaan oo Galmuduga laga haysan oo la og yahay. Waxaa tegay Dir, laakiin Dirta meel qayba oo Wasiil u dhowaa laga haystaa. Qaybtaan ma aqaan, Bacadweyn iyo xaggeeda xigtay wax ka degaan waa laga haystay. Nimankii Saruur ahaa, Saruur soo baxay Saleebaan Mood, Saruur soo baxay Saleebaan Mood. Hubka markii la qabsado oo waagii USC dii oo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan wax soo qabsadaan, Caydidu wuxuu dhihi jira Saruuraa soo qabtay, Saruuraa soo qabtay. Wuxuu dhihi jiray ka dega intiina kale, ka dega, ka dega, Saruuraa soo qabtee. Jacayl uu u qabay nimanka la yidhaha Saruur. Saruur soo baxay Saleebaan Mood. Waxaan xasuustaa iyakoo shilkayaal afar dhumooda saas u kilkilaaya, gabdho iyo wiilalba hadda Saruur ridaayaan. Indhahaygaan soo saara oo wallaahi oo bilaahi oo talaa layga sheekayn maayo, indhahaygaan soo saara. Adduunya waa adduunya, waa soo dhaafna. Dagaalkii Habargidir ay ku guulaysan weyday muddada dheer, Saruuraa ka maqnaa. Maantana Saruur markuu soo fuulay baabuurtii Xirsi fur way fakata. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday inuu Xaradheere ka soo degayo. Wuxuu ballan qaaday ciidamada inta ugu badan ciidamada Soomaaliyeed inuu darajo siin doono nimanka ragga iskooda isku abaabulo oo beelaha Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed dhammaan meeshii Hobyaaheed naf iyo diyaarad, naf iyo diyaarad. Waxaa dul maraya daqiiqadiiba, waxaa dul maraya 20 Bayraktar, 5 helicopter. Dhoog doog, dadka waa yaabeen, yaana soo weeraray hadba leeyihiin. Hemiyi dhulka isku dhufanayaad arkaysaa, meel laga soo gala aan aqoon. Waryaa waa guulaysan, Ilaah baa isugu kaana shubay. Waryaa waxaan sheega ma aqaan. Ceeldheer waa xor, Xaradheer waa xor, meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen meeshii ayada ahayd Galcad waa xor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhul Wacaysle, dhul magaaladii ugu dambeysa maanta la qabta, tuulo yar markii laga reebo, magaaladii u dambeysa dhul Wacaysle maanta la qabta. Hal xabo oo dhul Wacayslaa oo maqan ma jirto. Ceeldheera ugu weyn magaalo ay ka maqneed, ayadiina waa la xoreeyey. Galcad iyo Ceeldheerna isku maalinaa la qabta. Waxaa haray dhulalkii maaragtay ay deganaayeen nimankan walaalaheen oo Murursado ah iyo Duduble. Labadaas dhul aa hartay sidaan u malaynaya deegaan ahaan, dhul kale ma harin. Intaas iyo Cayr oo Murursadaha isla degaan oo Habarjiya, intaasa hartay. Wixii kaloo dhan waa la kala fuuqsada. Waryaa allahood allayaha, hal midaan codsanayaa marka galabta. Waxaan codsanayaa madaxweyne Cabdi Kaariye ka codsanayaa ilaa Galmudug ninka ugu dambeeyo Shabaaba laga suulinayo inuusan degmo magacaabin, inuusan guddoomiye magacaabin, inuusan qof bini aadan uusan xil u dhiibin, asagoo kale ilaalinaya beelaha Soomaaliyeed. Intaasaa madaxweyne Galmudug ka codsanaya maanta. Ii gaarsiiye walaalayaalow, ii gaarsiiye ilmaadeeryaalow, ii gaarsiiye. Waan ka codsanayaa, ii gaarsiiye. Xil guntade meeshaan wuxuu usoo galaa qadiyad. Nin wax dheef raadinaya maahan, nin sareen dareerta raadinayana maahan. Adduunyana waa la helaa waana la waayaa, wax ay taha male. Waa caloosha waxaa gelisid oo aa musqusha geysidoo kale, laakiin wejiga dadnimada dunta lama helo qofka bini'aadankaa. Waxa weeye ayadaana lagu noolaadaa, waa wax aad ku noolaanaysid intaa nooshahay, laakiin adduunyo aad qaadato kuma noolaanaysid. Dadkaagiina ka weji go'day, qabiilkaagiina ka weji go'day, ummaddii Soomaaliyeedna ka weji go'day. Meelna kuma gaarsiiso, meelna kuma geyso. Waa wax dhammaanayo. Calooshaas wixii galay oo kale ka soo qaad oo aad musqusha geynaysid. Ilaahay waa isugu kaana shubay. Ceeldheer waa xor, Xaradheere waa xor, meeshaan la yiraahdo Galcadna waa xor. Soo dhowaada.